Oo waxaan ku boombalaayo Muuse leeyahy uu marna dili gaadhay, uu marna dili gaadhay, oo waxaan ku inanka inamadayda aan ku weynay, oo marna la dili gaadhay. Saddex jeer buu dili gaadhay Muuse. Xitaa gaadhigiisa isagoo suuqa maraya wallahi gaadhi lagu dhufta ee daaqadu xigay bay ahayd inuu Ilaahay ku dhuftaaba ahayd uu dhaafo. Ile meyd baanu jiidanayn inuu ayaataa la dilaaba ahayd intay nimada iyadoo la dilaya in ayaataa la dilaaba ahayd Cirro adeer oo inaan dhaafo. Mid adag baynu keensanlayna, gaboosaynu keensanlayna adeer, gaboosaynu keensanlayna ku daba faylina. Sananagiiba meyd jiidanayni, meyd baa jiidanayna su ku ciyaaraya laambadii keliya lahaa buu ku ciyaaray adeer. Doqontu doqontu dhashay dhukuran yaa keenay adeer? Madaxweyne yaa ka dhigay? Liibaan baa ka dhigay, yaa ka dhigay adeer? Ma Garxajis Liibaan ka hor xaguu ku noolaa? Garxajis xaguu joogay? Garxajis xaguu Liibaan ka hor Garxajis xaguu joogay? Ina Cali Waraabe muxuu madaxweyne uga dhigi waayeen hadday jireen? Maxayna Cali Waraabe usoo saari waayeen hadday jireen? Muxuu madaxweyne Faysal Cali Waraabe noqon waaye? Garxajis jiray baa jiray. Waxaasna isaguna uu ku dhex jiray, kuwaasuu ka mid ahaa oo ku dhex jiray adeer. Markii isagii madaxweyne laga dhigay aanu nasiibkaa helin Cira, Faysal nasiibkaa muu helin, Faysal Cali Waraabe nasiibkaa muu helin, uu helay doqonka xun. Doqon baa nasiible baa la yidhi, doqon baa nasiible baa la yidhi, doqon baa nasiible baa la yidhi adeer. Haddii wallaahi oo bilaahi oo talaahi Liibaan Hargeysu imanaya, wuu imanaya adeer, ee la soo dhaweynaya wuu imanaya. Wax lagaa weydiinayna meesha lagaa soo saaray lagugu xidhaya meesha. Ya Liibaan baa adeer Hargeysa le, Liibaan baa Garxajis le, Ilaahay kasogo Garxajis baa le. Wadanina hooyada annagaa wasna maanta. Wadani xusbiga Wadan la yidhahna hooyada annagaa wasna. Ina bahalkii baanu nahay, ina Xaashaanu nahay adeer, ina Xaashaanu dhisaynaa, ina Xaashaanu ka tirsanay, ina Xaashaanu ololeynaa, ina Xaashaan madaxweyne ka dhigaynaa adeer. Oo Liibaan yaa adeer ma codkaagii la qaadan lahaaye habeen dhanba hortaagnaa codka habeenkii doorashadii, wallaahi waa la qaadan lahaa iyo bilaahi talahi. Muuse bar bannaan diri lahaa codkii Maroodi Jeex waa la qaadan lahaa, isagaa is hortaagay. Ya qof kasta intuu lambarka garaacay is hortaago, qof walba halkaad ka codayso hor fadhiiso, qof lagu garanayo mooyaane qof kale sanduuqa usii dayn buuri oo ilaashada codkiina. Haddii waagu idinku baryayey buuri, waagu hadduu idinku baryayo ina moogiyo qof ha garanaysaan oo idinka qaadan mooyaane qof kale idinka qaadan buuri. Halgan halkaasuu gaadhay inuu codkiisa ilaaliyuu gaadhay, suu isaguna ku ciyaarayo gabadhii yarayd ee miskiinradda ahay xaaskiisa ahayd adeer, iyo isagiiba kala reebaya alaabtiisa ku kala daadinaya adeer. Diyaarad khaas halkuga diri lahaa, ilaa waa doqone, diyaarad khaasa inuu u diraaba ahayd ku soo qaado abaalkaasuu lahaa. Ya diyaarad khaasa inuu u diro oo adeer ka soo qaado, amba Etoobiya ha jooga amba Nairobi ha joogay, inuu diyaarad khaasa intuu diro kusoo qaadaaba ahayd. Ya marka isagu tigirhkiis ka soo bixiye weliba oo tigirhkiisa soo gusto inuu kansalo uu yidhaha iga qabta, Muusaan ogolayna, Muusaan weydiiya, Muuse, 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 Muuse Liibaan masootaya, Muuse, Muuse muu qabane, kaadh kaadh kaadh, Muuse muu qabane, kaadh muu qabane, caaw aan ku celinaya hadhow. Ya Muuse muu qaban markaa ka hadh ya adeer. Adiguna bombalada Muuse ayaa kule halkaad ugu jiraysaa. Wasiir warqadda kuu soo dhiibaad noo akhriday, warqadda kuu soo dhiibaad ugu shaqaysay, isagaa meesha kuu sheegay, dadkana wuu sheegay, wuxuu yidhi anigaa iskale, anigaa iskale buu yidhi, anigaa iskale buu yidhi bombaladan meesha aan jiidaya, meydkaan jiidaya, yaa meydkaan jiidayo anaa iskale buu yidhi. Ya halkaasaad ku jiraysaa, xusbigaaga iyo kitaabkaaga waa waxaan kula cadaabayna yaa adeer. Xusbigaaga iyo kitaabkaaga dib u soo noqon maysa. Xitaa kuwa kula jooga Xirsi baan ka soo horjeednaa maa, wallaahi Xirsi baan taageersanaa, waa ka soo horjeedna. Xirsi baanaa taageersanayn, xusb Wadani baanaa taageersanayn, wuxuu sheegayaanaa ka mid ahayn. Gebigiisa meydkii wixiisa waa laisku tuura adeer. Oo maanu qof nooloo nafta ku jirto oo wax diidayo wax yeelaya maan raacno. Maxaa meydkana daba dhigay? Muu kula dhashay? Hadduu kula dhashay dil baaba la yidhi. Doqontee doqontu hadday kula dhalato waa la dila adeer. Yaa dila waa doqono, dhiig ma laha, dhiig ma laha. Maxaa isaga Muuse ku kala duwan yihin? Isaga iyo Muuse miyay kala qolo wanaagsan yihin?
Miyay kala maxay ku kala duwan yihiin? Tuu doonu Muuse qorayay. Annagana dhirtii bartii buu inoo dir.
Garxajis maxaan magacaabaa? Waa Geeljire, waa Geeljire.
Yaa waxaasaan dhegaysan.
Waa Geeljire, dhirtii reer miyiga waa Geeljire. Waya maaliyadda yaa ka dhigaa Sacad Muuse, Sacad bayna adeerka ahaa.
Waxaasaanu dhegaysanay jilicsa, waxaasaanu dhegaysanay adeer, waxaasaanu dhegaysanay, aanu qaadanay warqadda Muuse soo qoray ayaanu dhegaysanay, xagga hoose dhignay. Aanu lahay waar ka daaha mucaaradine, waar iska daayi, cid xambaarta amba ha doorto amba qaar hadhow ilaa nimankaasi xusbiga Kulmiye ka tirsan Muuse u shaqeynaya. Wax dhammaan Muuse iyay ka tirsan yihiin nimankaa de Muuse meesha keensaday in adeerkeedu u shaqeynaya. Waar iska daayaanu lahay. Yaa dhirtee daaqana kays waxaan leenahay geeli jire, waa dhirtee daaqa. Yaa ayaa dhirtee reer miyiga laynagu diray? Ma reer miyi baa tiimba dhirtee daaqana loogu diray? Waar Samafalow soo qabso saaxiib, kaalay kaalay adeer, Samafalaa soo qabanaya, soo qaba Samafalow, soo qabso, Samafalaa soo qabanaya. Waan arkaya hoos maraya haddaad waqti haysid soo qaba adeer. Yaa ma baabkaani baa ka hadlayn maanta. Ceerigaabo ma jirto, Ceerigaabaan ka hadlayn adeer, ma jirto Ceerigaabo. Maxaan Ceerigaabaha yaa adeer, Ceerigaabo adeer ma jirto. Liibaan waxaanu leenahay dhammaan dhalinyarta reer Garxajis ee maanta muujiye halkaa ee suldaanka guud u tegey, waxaan kuhi cid allaale cidaad maqashaa miyay jirta Liibaanoo airportka kasoo dejisaan mooyaane? Ha aqbalina. Waxaan kuhi hadduu maanta aanu iman, aroortuu iman waayo, dhammaan waynay magaaladu qiiqdaa, dhammaan wayna xabadudii ku riday. Waa maqlin, xabadudii ku riday. Waa doqontii doqonta loo waayaan meesha kaysanay wey. Habeen iyo maalin u ordayseen, habeen iyo maalin bacadka u taagnaydeen, kiyuga u gasheen, u haraadeen, u gaajooteen, u silcayseen baa maanta xabad idinku ridaysay. Kii keliya lahaydeen lahaa iman maayo oo yuu ahaa isagu. Innaga dadkii meydkahay meelaha la jiijiidanayay miyaanu hayn adeer? Meelaha Laabsaalax iyo Muusii jiidanayeen miyaanu hayn? Yaa adeer, ninka keliya xiniyu ku jira inaanu lahay waxa weeye waa Liibaan adeer. Liibaan waa inaa waxaan kuli ilaa la keena Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna iyaga isagaa la mid noqonaysa. Ilaahay mid idinka dha dhalinyartayda yara dhiiggale ee halgamaysay ee doqontii xumeyd aan keenay ku kibirtay ee dha adeer. Aradoo madaxtooyada tag adeer Muuse.
Masallahaan tagaya, masallaha, masallahaan tagaya, masallahaan tagaya.
Yaa adeer, fulaynimo uga qab.
Masallahaan tagaya.
Yaa dhammaan waxaanu leenahay waar doqontii xumeyd ee harag ah, haddii Liibaan aroorta uu iska soo degi waayo ama maanta ka soo degi waayo airportka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wayn Hargeysa qiiqda ee iskuulaan tegina, meel shaqo tegina. War aayatuleheenin dahab ku dhisini ayuu ku ciyaaraya maanta ee isaga madaxweynaha ka dhigay jilicsanta. Baa nasiib la adeer, doqontan xume xiiranaan wadanay cadceeddu maskaxda ka marisee timaa lahayn maxaana dabageliyey marka horeba? Maanu kuwa timaa la dooran adeer. Ya Faysal baanu dembi ka galla adeer, aan uga hiilina doqonta xune. Lafaa ku jira iska daayi aan lahay, waar lafaa ku jira iska daaya aan lahay. Lafana kuma jiraane, habar xumo urayso oo burburto weeyaan. Annagaaba lahay waa wallaahi bilaahi tallaahi ilaan caadi kugu ugu socon doono. Waar wuxu muxuu ahaa niyo? Waar waxa maxaa noo keenay? Waxa maxaa noo keenay adeer? Ya oo ku ciyaaray adeer, xiniyo rag buu ku ciyaaray adeer, xiniyo rag buu ku ciyaaray adeer. Ma Muuse muu keensada? Waa kii dilaye. Muxuu Muuse uga qaadan waaye cod intuu ololeeyo uu codkiisa mu ku dhacsado Somaliland? Waa kii lahaa.
Garxajis.
Gaal ilmaada reyaal maanta codna siyaan lahay. Ya ilmaada reyaal ku Ciyaaray adeer, sida loo keenaa loogeyn waxa meyd ahoo lafaba lahayn oon qofka iska durkin karin ayaanu keenay meesha.
Waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa
nabad. Nabadda yaa kaa qaadanaya? Adigii baan lafa lahayn oo sida habraa lagu jiidayaa. Yaa kaa aqbalaya adeer nabad? Yaa kaa aqbalayaba? War annaga madaxweyne noogama, annaga tooyadii wase madaxweyne lahaana iimaha aniga madaxweynedii adeer, aniga Liibaan baa madaxweyne ah iyo adeer. War adeer, anigu Liibaan baa naqana, managa Cirro ba naqaan maan Liibaan baa naqaana wallahi inaana Cirro baa aqoon ba wallahi. Liibaan baan aqaana adeer, Liibaan baan aqaana anigu, maana Cirro baa aqaan ya Cirro. Liibaan baan yidhi taageeraan daba soconi, annaga anigu Cirro baan garanayn. Waxuna halkaasoo la jijiidayo meydoo lafaayo aan qof odhanay getaa gaadhay aan xitaa taayir isku taagi karin, taayir baanu isku taagi karin. Kor baanu intuu gaadhigii tusaydhaa baanu kor saa u qabsan karayn. Lafaba ma isagaa waa habare habar la jiidayo oo Muusena jiidaya, Laabsaalaxna jiidayay. Ma adeer, mana anu garanayaba. Liibaan baan adeer anigu taageersanaa. Liibaan ba Garxajis, Liibaan nooleeye, Garxajis nooleeye waa Liibaan adeer. Wax ka sokeeya oo gacan la saaraa ma jirta adeer. Ya waxaan guddi Garxajis iyo waxaan isagaa sameeyey adeer, xaggay joogeen? Mid walan 100 jir weeye, mid kasta waa mid kasta Garxajiso halkaa jooga hedha adeer. Waa ma Liibaan bay leegyihiin? Waa 70 jiro weeye, waa 80 jiro. Garxajis baan hore u jirin isagoo labaa oo kala qaybsan oo midba koona taagan yihiin oona isku gurman oo iyagu isdilaan ayuu Ilaahay Liibaan keenay adeer. Liibaan baa mideeyey adeer. Way joogeene may wax taraan. Iminkay leeyihin markuu mideeyey oo Garxajis nooleeyey, isagu mideeyey, ayay dhiilka ku maalayaan iyagu. Dhiilka Garxajis uu mideeyey ninkani ayay dhiilka ku maalayaan, laakiin may midayn. Suldaankaygu waa jooga, waaba iska reer Xamarayso, gaxboo garamaayo kaas. Kuwa kalena waa la mid, waa qabaalaystayaal weeye. Alla nin keliyan baa ka reebaya, inanka yare suldaan caaqilka guude Habar Yoonis baa ka reebaya. Kaa waan ka reebaya, kaa waan ka reebaya. Kaasi aabihii baa ahaa caaqil, markii dambena isaguna wuxuu la kowsaday, laakiin waa ninku dhacla isagu bahalka Axmed Keysi kaas. Anigu ninkaa waxaan ku cimaamadiisa halkaasaa dhig, laakiin waxaan kale way joogeen, way joogeen adeer. Garxajisoo laba meelood kala fadhiya oo iyagu isdila oo iyagu isbixin ayuu adeer Garxajis mideeyey yimi adeer. Ninkanaa mideeyey, iyagu kuwani dhiilkun bay ku maalayaan, laakiin ninka Garxajis mideeyey waa weyn, waa Liibaan adeer. Liibaan weeye, codkiisu ku mideeyey, kartidiisu ku mideeyey, maalkiisu ku mideeyey adeer, oo reer ku kasbad saan. Annagana waxay xiiranoo dad kale u shaqaynayo, rumuud lagu xidhayo, baasuur ku xidhayayo, nin meel ugu joogo bombala ayaan madaxweyne ayaan ka nala doorta oo Soomaali dhimi intay la hadleen ay yidhahdeen: "War waxaan iska bedela, waxaan mid maaha, laf kuma jiraan, waxaan laf kuma jiraan, iska bedela" baan nilay. Saan waa diblomaasi, waa nin wacan kanaa dadka dhan wata baan lahay. Xaguu dadka wataa? Xiniyo rag baa adeer ku ciyaaraya adeer. Markii maanta madaxtooyadii la geliyay, madaxweyne la yidhi, buu is yidhi sidii Muuse sameeyo, Liibaan buu ka bilaabay. Ma Muuse ka bilaabo? Muuse la isagu eryanayey yaa Muuse isagu eryay, ma Liibaan buu ka bilaabay? Dee maya, isagaa la diraya. Waa lax meel fadhida. Laxdu halkaad ku xidhatid bay kuu taagnaanaysa. Waa lax Muuse meel ku xidhay.